Diblomaasiyiinta Maraykanka ee la socda arrimaha Somaliland, gaar ahaana horumarinta dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo habka nabadgelyada ah ee xisbiyada qaranku talada ula kala wareegaan markay doorashooyinku dhacaan, ayaa isha ku haya xaaladda xilligan ee Somaliland. Diblomaasiyiintan oo wakhtiyo kala duwan socdaal xaqiiqa raadina ku yimid Somaliland ayaa difaacay dimuqraadiyadda Somaliland oo madaxda siyaasadda qaarkood ku dhaliileen inaan xukuumadda talada haysa aanay sidii ay ahayd u dhaqangelin, balse ay ku kacayso tallaabooyin xagaldaacinaya sumcaddii ay lahayd.
Waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wadatashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa, waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Diblomaasiyiintan oo kale ah ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, iyo Michael Rubin oo ah diblomaasi caan ka ah Maraykanka, ayaa sheegay in dhaliil kasta oo xilligan loo yeelayo nidaamka dimuqraadiga ah ee Somaliland ay muhiim tahay in lagu iloobo dadaaladii ay Somaliland hore u samaysay, sida doorashooyin daahfuran oo isxixiga, kuwaas oo qayb ka ahaa dadaalada dimuqraadiyadda lagu wanaajinayo. Tibor Nagy oo qoraal ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa soo dhoweeyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaado inuu doorashada ku qabanayo wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan. Waa wax wanaagsan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu caddeeyo sida uu u arko go'aanka aqalka sare ee guursida ee dib u dhaca doorashada, isagoo sheegay in doorashadu ay u dhici doonto sida ugu dhaqsiyaha badan iyadoo loo hoggaansamayo habraaca guddiga doorashada, ayuu yidhi Ambasador Tibor Nagy. Sidaas oo kale, Master Michael Rubin oo isaguna qoraal dheer ku baahiyey internetka ayaa sheegay in Somaliland meel fog ka soo bilowday ku dhaqanka dimuqraadiyadda. Somaliland waxay ku soo caanbaxday in ay qaadato dimuqraadiyadda, waxaana ka soo muuqday dhaqankeeda nabadda iyo dulqaadka ah, halka ay Soomaaliya hoos ugu dhacday tobannaan sanno oo dagaallo sokeeye iyo dowlad la'aana. Taa beddelkeedana Somaliland waxay ku sii jirtay nabad iyo dimuqraadiyad, waxayna dib isu soo dhistay iyadoo aan haysan taageero dibadeed. Rubin waxaa kale uu sheegay Somaliland waxa uu qabsoomay toddoba doorasho baarlamaan iyo madaxtooyo. In ka yar 100 cod oo ka mid ah ku dhowaad 500,000 oo cod ayaa go'aamiyey doorashadii madaxtooyada ee 2003-dii, iyadoo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu si niyada u aqbalay in laga guulaystay, waxaanu ku guulaystay doorashadii ku xigtay ee madaxtooyada ee dhacday 2010-kii. Sidoo kale, isbaahaysi mucaarid ah ayaa ku guulaystay doorashada baarlamanka ee 2021. Natiijadiina madaxweyne Muuse Biixi wuu aqbalay, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi raaciyey Somaliland waxaa kaloo ay noqotay waddankii ugu horreeyey ee laga sugo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo lagu sameeyey sawirka buuda indhaha, iyadoo Soomaaliya ay heshay balaayiin dollar oo taageero dibadeed ah, balse si joogta ah ay ugu guuldaraysatay in ay qabato doorashooyin laysku hadlayn karo. Somaliland waxa ay muujisay in dowladuhu ay guul gaadhi karaan marka ay damcaan. Waxa uu ka warramay dhibaatooyinka ay dimuqraadiyadda Somaliland wajahayso. Dimuqraadiyadda Somaliland waxay wajahday dhibaatooyin, iyadoo dadka reer Somaliland ay si joogtaa ugu tartamayeen madaxtinimo. Haddana siyaasad xumo iyo arrimo farsamo ayaa sababay in 15 sanno dib loo dhigo doorashadii baarlamanka. Markaa dib u dhaca aan cudurdaarka lahayn ayaa dood adag ka keenay dadka doonaya inay xaqiraan dimuqraadiyadda Somaliland iyo guulaha ay gaadhay. Dadka wax dhaleeceeya waxaa kaloo ay Xuseen in xisbiyada waaweyn ee Somaliland ay inta badan wax U abaabulaan hab qabiileed halkii ay ka samayn lahaayeen doodo la taaban karo. Inkastoo ay run tahay in dimuqraadiyaddu ay ka dhalato marka si adag looga doodo arrimaha laga horumariyo tartanka shakhsiyaadka, haddana shisheeyuhu waa in aanay ku khaldamin shakhsiyadda iyo doodaha ay horseedka ka yihiin Somaliland oo ah gadoodka tayada dimuqraadiyadda. Rubin waxa uu sheegay in siyaasadda Somaliland ku dhisan tahay shakhsiyaad. Siyaasadda Somaliland ee maanta ee shakhsiyadda ku dhisan ayaan la mid ahayn dagaalka ka socda dalka Ciraaq ee khayraadka ku dhisan. Taas beddelkeedana waxa ay ka turjumaysaa is-afgaradka bulshada dhexdeeda ee ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee ku xeeran jihada dalka. Diblomaasiyiintan ayaa hadalkoodan ay ku difaacayaan dimuqraadiyadda Somaliland ay u muuqataa jawaab ku socota xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qoraal ku baahiyey boggiisa Twitterka, ayaa isagoo daba socda hadal uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku difaacay dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka dalka, waxa uu sheegay inaan Somaliland lagu tilmaami karin waddan dimuqraadi ah, maadaama buu yidhi muddo kordhin sharci darro ah loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.